Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxaa la isugu yeeray dhammaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinka iyo taliya qaybeedyada oo uu hormuud u ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, iyadoona kulankaasuu shir gudoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Qaybaha hore kulanka waxa uu ahaa mid albaabada u xirnaa, balse Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo dhammaaday kadib ayaa sheegay in ujeedka kulanku uu ahaa sidii loo sii adkeyn lahaa sugidda ammaanka Muqdisho, maadaama xilli doorashooyin la gudagalay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay taliyaha in maalmihii u dambeeyey aada u soo badanayeen dhaca ka jira degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Waxa uu xusay in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono arrintaasi.
Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobilada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay aa kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya, in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagayay.
Isagoo sii hadlaya taliyaha ciidanka booliiska waxa uu faray ciidamada ammaanka in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan kuwa TikTok ee soo gudbiya waxyaabaha anshax darra ah.
Ama TikToka geedka la yiraaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaan lahay.
Dhalinyarada waxay noqdeen kuwo loo jiheeyay waddo qaldan, isla mar ahaantaana waxaa maankooda lagu bedelay isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Sidaa waxaa yiri taliye Xijaar, balse waxaan qaadi doonaa, ayuu yiri, howlgallo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa. Shacabka ayuu ugu baaqay in laamaha amniga ay la shaqeeyaan, haddii ay dhibaato la kulmaanna wacaan 991.
Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen. Jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.